تلو الآخر، ولا أحد ينظر إلينا ولا إلى حجم الكارثة والجريمة التي نعيشها في غزة.
Laba weriye oo ka tirsan TV-ga Falastiin ayaa baroortay iyagoo live ama si toosa hawada ugu jira kadib markii ay ogaadeen in saaxiibkood lagu dilay qarax ka dhacay Gaza. Maxamed Abuxataab oo ahaa weriye u shaqaynaya TV-ga Falastiin ayaa isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ku dhintay weerar ay Israa'el ku qaaday gurigiisa oo ku yaala Khan Yunis. Muuqaalkan waa daqiiqado ka hor inta aan duqaynta lagu dilin. Wuxuu TV-ga uu ka tirsanaa ee Falastiin siinaya warbixin ku saabsan xaaladda goobta uu joogay. Maxamed Abuxataab waxaa lala dilay ilaa iyo 11 ka mida qoyskiisa, waxayna ku dhinteen duqayn diyaaradaha Israa'il ay ka fuliyeen koonfurta Gaza. Dadka lala dilay waxaa ka mid ah xaaskiisa, cunugiisa iyo walaalkiis. Wuxuu TV-ga u qaabilsanaa inuu uga soo warramo xaaladda aagga isbitaalka Nasir ee ku yaala Khan Yunis, waxaana la dilay Khamiistii. Weriye ay saaxiibbo ahaayeen, xilligaasna ay wada shaqaynayeen, aagga lagu dilayna ay ku wada qornaayeen, ayaa waxaa markan loo sheegayaa dhimashada saaxiibkiis Maxamed, isaga oo si toosa TV-ga warbixin u siinayey, waxaana uu leeyahay:
إيه؟
هذا محمد، اي استشهد.
لا إله إلا الله، محمد.
هذا محمد.
متأكد؟
Ma hubtaa dhimashadiisa? Waan ka xumahay, si aan u sheega garan maayo warkan. Weligayga kuma fikirin inaan sheegi doono dhimashada weriye Mohamed Abuxataab. 30 daqiiqo ka hor ayuu halkan nala joogay. Mohamed waa shahiiday. Anagu ayuu nala joogay halkan 30 daqiiqo ka hor.
وقد كان معنا هنا قبل نصف ساعة.
Toos ayaa loo beegsaday. Dhammaanteena geeri ayaan ugu xukumnahay Israa'iil. Marba mid ayaa la dilayaa. Warkan inuu noqdaa laga yaabaa midkaygii ugu dambeeya.
Shalay Jimcihii ayaa aas loo sameeyey weriye Maxamed Abuxataab, waxaana lala aasay jaakadiisii xabadda ka difaacaysay ee ugu qornayd Press iyo mikrofoonkii uu ku warramayey oo godkale la geliyey. TV-gii uu ka howlgelayey ee Falastiin TV ayaa maamulka Israa'il ku eedeeyey in dilka weriyahan ay uga gol lahaayeen inay ku aamusiyaan warbaahinta Gaza ee baahinaya xasuuqa Yahuudda. Ilaa iyo 27 suxufi ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar, sida ay baahiyeen ururka suxufiyiinta ee
تلو الآخر، ولا أحد ينظر إلينا ولا إلى حجم الكارثة والجريمة التي نعيشها في غزة.
Laba weriye oo ka tirsan TV-ga Falastiin ayaa baroortay iyagoo live ama si toosa hawada ugu jira kadib markii ay ogaadeen in saaxiibkood lagu dilay qarax ka dhacay Gaza. Maxamed Abuxataab oo ahaa weriye u shaqaynaya TV-ga Falastiin ayaa isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ku dhintay weerar ay Israa'el ku qaaday gurigiisa oo ku yaala Khan Yunis. Muuqaalkan waa daqiiqado ka hor inta aan duqaynta lagu dilin. Wuxuu TV-ga uu ka tirsanaa ee Falastiin siinaya warbixin ku saabsan xaaladda goobta uu joogay. Maxamed Abuxataab waxaa lala dilay ilaa iyo 11 ka mida qoyskiisa, waxayna ku dhinteen duqayn diyaaradaha Israa'il ay ka fuliyeen koonfurta Gaza. Dadka lala dilay waxaa ka mid ah xaaskiisa, cunugiisa iyo walaalkiis. Wuxuu TV-ga u qaabilsanaa inuu uga soo warramo xaaladda aagga isbitaalka Nasir ee ku yaala Khan Yunis, waxaana la dilay Khamiistii. Weriye ay saaxiibbo ahaayeen, xilligaasna ay wada shaqaynayeen, aagga lagu dilayna ay ku wada qornaayeen, ayaa waxaa markan loo sheegayaa dhimashada saaxiibkiis Maxamed, isaga oo si toosa TV-ga warbixin u siinayey, waxaana uu leeyahay:
إيه؟
هذا محمد، اي استشهد.
لا إله إلا الله، محمد.
هذا محمد.
متأكد؟
Ma hubtaa dhimashadiisa? Waan ka xumahay, si aan u sheega garan maayo warkan. Weligayga kuma fikirin inaan sheegi doono dhimashada weriye Mohamed Abuxataab. 30 daqiiqo ka hor ayuu halkan nala joogay. Mohamed waa shahiiday. Anagu ayuu nala joogay halkan 30 daqiiqo ka hor.
وقد كان معنا هنا قبل نصف ساعة. هذا استهداف مباشر.
Toos ayaa loo beegsaday.
Dhammaanteena geeri ayaan ugu xukumnahay Israa'iil. Marba mid ayaa la dilayaa. Warkan inuu noqdaa laga yaabaa midkaygii ugu dambeeyey.
Shalay Jimcihii ayaa aas loo sameeyey weriye Maxamed Abuuxataab, waxaana lala aasay jaakadiisii xabadda ka difaacaysay ee ugu qornayd Press iyo makarafoonkii uu ku warramayey oo godkale la geliyey. TV-gii uu ka howlgelayey ee Falastiin TV ayaa maamulka Israa'il ku eedeeyey in dilka weriyahan ay uga gol lahaayeen inay ku aamusiyaan warbaahinta Gaza ee baahinaya xasuuqa Yahuudda. Ilaa iyo 27 suxufi ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar, sida ay baahiyeen ururka suxufiyiinta ee
تلو الآخر، ولا أحد ينظر إلينا ولا إلى حجم الكارثة والجريمة التي نعيشها في غزة.
Laba weriye oo ka tirsan TV-ga Falastiin ayaa baroortay iyagoo live ama si toosa hawada ugu jira kadib markii ay ogaadeen in saaxiibkood lagu dilay qarax ka dhacay Gaza. Maxamed Abuxataab oo ahaa weriye u shaqaynaya TV-ga Falastiin ayaa isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ku dhintay weerar ay Israa'il ku qaaday gurigiisa oo ku yaala Khan Yunis. Muuqaalkan waa daqiiqado ka hor inta aan duqaynta lagu dilin. Wuxuu TV-ga uu ka tirsanaa ee Falastiin siinaya warbixin ku saabsan xaaladda goobta uu joogay. Maxamed Abuxataab waxaa lala dilay ilaa iyo 11 ka mida qoyskiisa, waxayna ku dhinteen duqayn diyaaradaha Israa'il ay ka fuliyeen koonfurta Gaza. Dadka lala dilay waxaa ka mid ah xaaskiisa, cunugiisa iyo walaalkiis. Wuxuu TV-ga u qaabilsanaa inuu uga soo warramo xaaladda aagga isbitaalka Nasir ee ku yaala Khan Yunis, waxaana la dilay Khamiistii. Weriye ay saaxiibbo ahaayeen, xilligaasna ay wada shaqaynayeen, aagga lagu dilayna ay ku wada qornaayeen, ayaa waxaa markan loo sheegayaa dhimashada saaxiibkiis Maxamed, isaga oo si toosa TV-ga warbixin u siinayey, waxaana uu leeyahay:
إيه؟
هذا محمد، اي استشهد.
لا إله إلا الله، محمد.
هذا محمد.
متأكد؟
Ma hubtaa dhimashadiisa? Waan ka xumahay, si aan u sheega garan maayo warkan. Weligayga kuma fikirin inaan sheegi doono dhimashada weriye Mohamed Abuxataab. 30 daqiiqo ka hor ayuu halkan nala joogay. Mohamed waa shahiiday, anagu ayuu nala joogay halkan 30 daqiiqo ka hor.
وقد كان معنا هنا قبل نصف ساعة.
Toos ayaa loo beegsaday. Dhammaanteena geeri ayaan ugu xukumnahay Israa'iil. Marba mid ayaa la dilayaa. Warkan inuu noqdaa laga yaabaa midkaygii ugu dambeeyey.
Shalay Jimcihii ayaa aas loo sameeyey weriye Maxamed Abuuxataab, waxaana lala aasay jaakadiisii xabadda ka difaacaysay ee ugu qornayd Press iyo makarafoonkii uu ku warramayey oo godkale la geliyey. TV-gii uu ka howlgelayey ee Falastiin TV ayaa maamulka Israa'il ku eedeeyey in dilka weriyahan ay uga gol lahaayeen inay ku aamusiyaan warbaahinta Gaza ee baahinaya xasuuqa Yahuudda. Ilaa iyo 27 suxufi ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar, sida ay baahiyeen ururka suxufiyiinta ee.